Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay wararka sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kasoo degayaan magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa, taasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay hadalhayn baani ay ka taagnayd deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu hor yimaado shacabka reer Somaliland, islamarkaasina uu cafis weydiisto bulshada 30-ka sannadood u oomanayd inay maruun aragto calankooda oo ka babanaya daafaha caalamka. Waxaana uu meesha ka saaray in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu wax ka ogaa kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhigiisa dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya.
Labadii sanne ee uu xilka hayay madaxweyne Biix, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediyo Abi iyo dowladda Itoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wuxuu u tegey dana isaga u gaara. Wax ogaala uu ka qabay may jirin kulankii dhex maray Farmaajo iyo madaxweyne Biix. Waxay ahayd wax ku kooban qofof, qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn. Labada xisbi qaran wax tala oo ay xukuumaddu soo gelisay ma jirto, haba yaraata. Meel xukuumaddu ay kula tashatay ma jirto. Golayaasha sharci dejinta ama baarlamankana meel ay kula tashatay ma jirto. Waxaanu xisbi ahaan iska beri yeelaynaa oo ka beri yeelaynaa guddoomiyahayaga iyo xisbiguba inaanu wax allaaliyo wuxuu ka ogaa falalkaa foosha xun ee qaranka soo wajahay aynasan jirin. Mowqifka xisbiga Wadani: xisbiga Wadani wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Somaliland. Wuxuu tixgelinayaa qodobka 127 oo sheegaya qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedu midaan gorgortan geli karayn inay tahay, midaanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay. 30 sannadood ayay Somaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadi'da xisbiga Wadani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Somaliland uu xisbiga Wadani ka taagay.
Geesta kale, Barkhad Jaamac Batuun waxa uu hambalyo u diray shacabka reer Somaliland oo uu sheegay in aragti fayow ay ka bixiyeen, islamarkaasina ay kaga falceliyeen wuxuu ugu yeedhay weerar lagu soo qaaday qarannimadooda.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha, afka laamaha dibadda, afka taageerayaasha, afka fulinta xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka dadnimada san ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaado, fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda. Waxaan ummadda ugu hambalyeynaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan.
Afhayeenka xisbiga Wadani sidoo kale waxa uu baaqu diray golayaasha qaranka oo uu ugu baaqay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalinta beriya ay weydiiyaan su-aalo la xidhiidha qarannimada Somaliland. Sidoo kalena shacabka caasimada ayuu ugu baaqay in berri ay iska xaadiriyaan xarunta baarlamaanka Somaliland.
Mar labaad, siduu sheegayay guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaa loo dheg raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixi. Bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaanu ugu baaqaynaa inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dheg raariciyaan oo ballankeennu noqdo beritoole iyo baarlamanka iyo wixii ka soo baxa madaxweyne Biixi. Fariinta xisbigu faraya baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland: mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somaliland. Waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha baarlamanku ma aha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan. Waxaanu ka digaynaa beritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu beritoole yimaado baanu ugu baaqaynaa oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan.
Sagal.
Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.